Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Meel taariikh weyn ayaan idin wadaa maanta, insha Allahu tacaala, oo aan rabaa inaan idinla wadaago. Waa kaniisad ama macbad oo ay Yahuudda lahaayeen. Dabcan kaniisad waxaan u leeyahay, hadda af Soomaali ma aqaan maxaan ku dhahnaa meesha Yahuudda ay wax ku caabudaan, synagogue Ingiriiska lagu dhaho. Marka almuhim, meeshaan idin tusaya biidn Illahi tacaala siday ahaan jirtay masaajidka, dabcan siday ugu dhex taalay iyo sida hadda markaasi loo bedelay. Bismillaah, aan xirta gaariga. Waa ii xirmay. Almuhim, waxaan joogaa London, gaar ahaan dhinacaasi iyo bariga London. Meesha haddaan dhinaca ku jeediyo hal mar, taariikh cajiib ahay meeshaasi dabcan leedahay. Dhismaha dadka meesha ay taagan yihiin weeyaan. Masaajidka waad arkaysaan, soo ma ahan? Dhinacaas waa masaajidka, dhinacana waa masaajidka. Marka aad sidaa u fiirisana waa qayb yar oo ka mid ah masaajidka, laakiin dabcan sidaan usoo jeedsada haddana si aad u aragtaan mashquulka aad u badan meeshan oo kale markaad imaato. Raali noqda, u fiirso labada dhinac waxaa ka jira, dhinacan waxaa ka jira masaajidkii, dhinaca kalena waxaa ka jira masaajidkii. Marka waad arkaysaa, soo ma ahan? Waa dhismahaas. Haddaan dhinacan ku geeyana, u kaadi aan ka leexiyo meeshan. U fiirso, waa dhismo kooban yar, wuxuu ku dhex jiraa dhinacanna waxaa ka jira masaajidka, dhinacanna waxaa ka jira masaajidkii. Hadda muslimiintaa gatay, dagaal badan, rafaad badan, taariikh badan kadib. Sidee wax u dhaceen? Weliba gadaal hal mar aan idin geeyo. Nacam, raalli noqda, gadaalaan idin geenayaa. Dabcan qeybahan aan weli maraayo waa dhismihii masaajidka ayaa geeska weli iga ah, asagaa meeshaan saa ugu wareegsan. Raalli noqda, maadaama yani dabeel badanna way jirtaa, qaboob waxaa jirana sidoo kale. Subxaan Allah, aan caadi ahayn. Guriga markaa ka soo baxayay waxaan u malaynayaa jaakad inaan soo qaatay oo aan soo saartay gaariga, laakiin qadar Allah waan soo ilaaway oo ma aanan soo saaran. Marka imid unaa arkay, marka inaan orod ku galo waa kolley gaariga marka aan dhex galo ama xaafadda marka aan tago ayaan idin faahfaahin doonaa. Halkan waxaan u marayaa waxay tahay inaad sidaa u aragtaan geeskaas oo si waadixo weyn u aragtaan. Jidka inaan goyn isku dayayaa, raalli noqda, meel aad ciriiri u ah, zaxmad ah weeyaan. Okay, bismillaah. Marka weli waxaan maraynaa qaybtii oo aad arkaysaan ula jeedaa dhismahaasoo dhan idin muuqda kulli waa masjidka. U fiirso weynida iyo inta uu markaa la eg yahay dhammaan ilaa gadaal xataa haddaad saa u fiirisa. Macnaha haddaan saa u tago halkaasi, weli geeskaasi waxa kuu muuqda aad arkaysaan waa masjidkii markaasi weynaa ee muslimiinta oo dhan jamcinaya macnaha. Marka albaabkiisa ayaan insha Allahu tacala idinku aadinayaa si aad u aragtaan, maxaa yeele haddaan halkaasa ugu dhowaado waxaa laga inaadan in badan arag. Marka maasha Allah, waa kana wax yar kadib aan intusaa insha Allahu tacaala. Marka saanaan u jeedin doonaa kaamirada si aad u aragtaan labada albaab ee weyn, khaasatan gadaalaan idhi, gadaal maaha, dhinacana hore ah. Waa kaasaa, waa masaajidkii albaabkiisa weyn. Sidaasoo kale halkan waad arkaysaa. Magaca haddaan kuu soo dhaweeyo waa London Muslim Center. Qaybtaasna waa galitaanka meeshii laga galay sidoo kale. Marka ilaa halkaas soo jira masaajidka. U fiirso dhismooyinkan aad arkayso, dhammaan masjidka iskale. Dabcan qaybo badan oo ka mid ah ayaa ganacsi ahaan masaajidka lacag loogu soo xereeyaa. Siday ahaataba, ujeeddada videogana waxay tahay inaan kuu sheego sida kiniisaddaasi ama macbadkaasi Yahuudda ay leeyihiin oo ugu dhex yaalay intaasoo muddo ah masjidka. Waxaa lagu qiyaasaa 100 sano ku dhow, 95 sano ayuu ku dhex yaalay. Intaa marba marka ka dambaysa dhismaha ku xiga ayay muslimiinta iibsanayeen ay gadanayeen, ilaa markii ugu dambaysay 2015-kii ilaa iyo 16-kii lasoo gebagabeeyey inay ogolaadeen inay markaasi bixinayaan, ay wareejinayaan. Hal mar aan haddana jidka gooyo, raalli noqda, dhinacan aan u gooyo. London iyo qabow maanta waa la helay, maasha Allah. Gaariga gadaalaan is iri, dabcan sidaan isdhahay waayo, macnaha ayay ku jirtaa jaakadda inaan soo qaato ahaan yacni, laakiin ma dhicin. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Arrintan waxaa lina wadaagayo waxaa ku jira qiso weyn aad cajiib u ah. Halkan waagii hore waxaa aad u buuxay ama joogi jiray deganaa Yahuudda. Gaariga inaan galaan isku dayaya insha Allahu tacala. Xogaa yar waan soconayaa, iska kolley fiirfiirsada meelahan. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Qabowka dartiisa waxaan ku qasbanahay inaan gaariga un markaan galo ama aan ugu yaraan yani guriga tago. Siday ahaataba inaan idinla wadaago ayay noqonaysaa, laakiin kolley gaariga waan ku dhowahay. Maasha Allah, parking-ka hataa maanta waa zaa'id. Marka xoogaa yar halkaa fogo gaariga yaallaa. Ogow, sartan iyo waxaan aan la wareegayo oo dhan Waa masjidkii. Hal mar dhinacaas idinku celiyo hal mar.
إذا أصبحت عندي قوت يومي فخل الهم عني يا سعيد ولا تخطر.
Maadaama aan saan u soo dhawaaday, waxaan rabaa inaan idin tuso weli fartooda ku qoran. Haddaad halkaas arki kartaan oo saan uma soo jeedin kara, cafwan, cafwan, waa inaan saa u jeestaa si aad u aragtaan. Baaraka Allah fiikum. Marka halkanna waa albaabkii masaajidka, halkanna weli fartooda u fiirsada ayaa ku qoran. Waa dhismaha ee u gaaban meesha marka la fiiriyo dhismooyinka kale. Masaajidka si toos asaa u leh oo macnaha ku dhahaye aaday u waaweyn yihiin, ama kan dhexduu ku yaallaa wuuna yar yahay. Haddaan sida uga sikado ama sida aan kale aan ku tuso, waa sidaan asagana, maasha Allah. U fiirso Ilaahay qudradiisa tabaaraka wa tacaala iyo deegaankan dadkii ku noolaan jiray ee deganaa ee Yahuudda u badnaa. Waxaa dhacay muslimiinta markay halka soo degeen in aad iyo aad iyo aad, maxaan ku dhahaye, ciriiray u noqotay, ilaan guriba guriga kale ee ku dheggan muslimiintii iibsaday. Marka waxaa dhacaysa waa maxay? Kan marka la iibsado, muddo kadib haddana kan la iibsado, ayaa waxaa dhacday inay koobmeen yahuuddii deganaa. Waxaa dhacday marka boqol iyo waxay sheegaan akhi, maasha Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Ha, masaajidkan meeshan waxaan ka diyaarinayaa, maxaan ku dhahay, documenti yar inay yuhuudda meesha iska lahayd. Aha, ayaan wax yar ka diyaarinaya, maasha Allah, alxamdulilah walaal, maasha Allah, baaraka Allah fiik. Wax thank you, maasha Allah. Almuhim, gaarigaygaan u imid qabow dartiisa waa inaan galaa insha Allahu tacaala. Guriga ayaan ku dhammaystiri doonaa ama waxaan ku dhammaystirayna Ilaah idinkiisa gaariga intay noqotaba. Jazaakum Allahu tacaala khayran. Cafwan, qabobkii waan ka soo tagay, alxamdulilah. Xaafadda adiga ayaan u dhowahay, meel halkaanaan ka jaajgaraysanaya gaariga. Marka inta yare aan sugayo, 10-ka daqiiqo, ayaan doonaya inaan insha Allahu tacaala aan dhammaystiro, halkaana ku dhammaystiro. Wabillahi towfiiq. Markaa sida macluumaadka aa ku heshaan. Horta ugu horreyn, dabcan kaniisadaasi ama macbadkaasi yahuud ay leedahay magaciisa waxaa la dhahaa Shacar Yakoof, yacni albaabkii Yacquub ayaa la dhahaa magaciisa. Wuxuuna ku yaalay ama asal ahaan kow waxaa la aasaasay ama la dhisay 1899-kii. Hadda waa sida 1899-kii ayaa la dhisay. Kadib waxaa dhacay mujtamaca meesha ku noolaa ee badanee markaasi un qoladaasi ku abtirsatay Yuhuudda ah inay markaa dhulkaana iibsadeen ay lahaayeen ayaga, iyo halkaa un kaniisad ma ahane ilaa ay saddex kale taqriiban ama ishay ku taallay. Kadib waxaa dhacay ugaarsigii la ugaarsanayay Yuhuudda ee khaasatan Hitler iyo dhuumashaday dhuumanayeen iyo yacni ilan Yurubtan dhanay soo gaartay dhibaatada Hitler oo ku hayay Yuhuudda. Jarmal keliya kuma aynan macnaha koobnayn, ilaa iyo yacni sirdoonkiisa waxay ka baadigoobayeen oo ay aad iyo aad u dabagaleen meel walba Yuhuud joogto. Waxaa dhacda marka inay gaar ahaan areadan East London meesha kaniisadahoodii ama macbadyadoodii oo markaasi dhowrka xaba ahaa, gaar ahaan East London, inay ku yaraadeen imaashaha, ilaa ay gaartay in qolooyin mararka qaarkiisa dhuumasho ku yimaada, sabtidiina ay ka bedeleen weliba, waa sida sabtidiina ay ka bedeleen inay cibaado ahaan u imaadaan. Waxaa dhacday muddo saysaa u socotay, waa tii Hitler laga raayey oo normaal ay noqotay. Qoladii marka ka guurtay waa hore ee ilan dhuumashaa lagu jiray ee ka guurtay meeshaasi, eryadaasi ka guurtay, waxaa dhacday inay go'aansadeen inaynan kusoo laaban. Intii yaraa ee marka kusoo hartay iyo in kaloo markaasi London eriyooyinka kale ee North Londonka oo weliba aadka meesha ay u degan yihiin iyo ka mid ah inay mararka qaarkiisa shacair ahaan ayagoo shacairta Yuhuudda ku muujinaya inay u yimaadaan meesha. Waxaa dhacda marka muslimiin badan ayaa dabcan soo degay, Hindida, Bangladeshka, siiba Bangladesh areadaas aad ugu badan, Bakistaanka, muslimiin kala duwan oo Afrikaan ah, Soomaaliya dabcan dalaad un hadda gadaal ka timid iyo wixii lamidka ah. Marka guryihii ay ayaga lahaayeen ay deganaayeenna sidaas ayaa tartiib tartiib loo iibsaday ilaa iyo ay noqotay waa maxay meel aan la isticmaalin, cid isticmaasho aanan jirin. Masjidkiina waa sidan hadda ogow, waa sidan masjidkii. Halkaan asagaa iskala hogatay, dhinacan asaa gatay, waa la dhisa ayaa la yidhi. Marka masaajidka maadaama meesha uu gatay, yani dhismooyin qurux badan aad arkayseen dabcan ama aad aragtaan hadda korka haddaad ka arkayseen dabcan ayaa lagu sameeyey. Waa sidaa. Ayib, intan yar ayaa soo hartay ama sawirka halkan haddaan idinka tuso aan ku celiyey mar kale. Marka masjidka aad arkayseen hadda weynaa, sidaa u weynaa ee meesha dabcan kaniisadda ama macbadkaas aadka u yaraa sidaanay ahayd. Macbadkaas sidaa u weynaa, masjidka dhinaca mujadan sida u ahaa. Haddaan xoogaa weyneeyo, u fiirso, masjidka sidaas u ahaa, masjidkaas sidaa u yaraa. Ama geeskan waad arkaysaa waxaa laga dhisay masjidkii oo dhismaha ku socda weeyaan. Kadib marka kaa la dhammaystiray, waxaa dhacday meeshii inay o gashay oo laba dhinacba masaajidkii ayaa ka degay. Maxaa dhacaya marka? Waxaa la yidhi naga iibiya oo naga gada, way diideen. Mar kale naga iibiya, way diideen. Sida loogu laalaabanayo, loogu laalaabanayo, loogu laalaabanayay, ayagana ma isticmaalaan hadda ogow. Waxay dhaheen meeshan waa shacaa'irteenna ayaan dabcan ku fushannaa ama aan ku soo bandhignaa, sidaa darteed marna ma ogolin, raalli kama inaan iibino. Say sidaa u ahayd xilliga Ayaa yimid dabcan oo la iibsan doono, muslimiinta iibsan doonaan. Marna albaabkeeda sidaasuu ahaa. Magaca kii haddaad arkayseen weli wuu ku yaallaa. Heshiiska waa sidaa, inaan magaca la tirtirin muddo 90 sanaan u malaynayaa. Mujdan calaamadii calankooda wax walba sidaasay ugu yaallaan. Haddana waad arkayseen dabcan live ahaan markaan idin tusaayey masjidka. Marka dhinaca gadaal way u furan tahay oo way u furnayd, yacni inta hadda la iibsada ma ahan, ayadoon la iibsan ayaa qaybta dambe gadaal masaajidkay u furan tahay. Masaajidkana ma isticmaali karo, way ku dhex taallaa. Hadda waa sidaa, si fiican ay ugu dhex taallaa, laakiin waxay diideen qaybta kore. Maxaa yeele waxay dhaheen dhulka qaybta hoosan annagaa iskale, qaybta korna annagaa iskale, sida dhismaha uu yahay caadiyan. Waxaa marka laga codsaday, maadaama masaajidka ay ku dhex taallo oo geesahan dhinac walba ay kaga taallo, qaybta gadaalna ay ba ku furan tahay, in la dhahay marka fadlan asxaan noo sameeya oo qaybtaa gadaale, xataa haddaad diideen dhahdeen halkan shacairteena ku fushanaynaa ama aan yani ku muujisanaynaa, qaybtaa gadaale naga iibiya ama naga kireeya. Iibka haddaad diideen, naga kireeya liis ahaan. Yani liiskan waxa weeyaan muddo sanado ah. Kiradoo kale ma la dhihi karaa? Kirada way ka xag jirtaa, marka iibsashana ma ahan. Liiska labadaas oo u dhexeeya, macnaha muddo 10 sano ah oo kale ama 5 sano oo kale ayaa la liis garaysanayaa. Kadib xilligaa markuu dhammaado waa lagu cusboonaysiin karaa ama waa lagaa saari karaa, laakiin muddadaas adigaa iska leh. Waa sida liiska, waa sidaa. Shardina dabcan ma ahan markaasi kontraada dabcan lagu xusaaya ama waxbaa laga bedelaya ama lagama bedelaya miya iyo wixii lamidka ah. Almuhim way diideen. Ogow, cid imaata ma laha meesha, laakiin mujtamaca maadaama meesha uu aad uga baaba'ay mujtamacii Yuhuudda deganaan jiray ee meeshaasi ku ahaa majority-ga. Hadda ogow, hal kaniisad ma ahan. Waan ilaaway oo qabow baa jiray dabcan, oo jaakadiina waa taan soo ilaaway ma ahane. Waxaa lain tusi lahaa kaniisadihii kale, kaniisada mase macbadadooda kale dhowrka xaba ah ee ku yaalla meesha, ayagana sidaas oo kale qaarkooda hotel laga dhigay, midna muqaayad weyn laga dhigay. Aan intusi lahaa, laakiin macnaha macquul ma ahan, ma aynan suurtagelin. Laakiin dhowr xabbay ku lahayn. Yacni waxaad arkaysaa siday ugu badnaayeen Yahuudda degaan ahaan halkaasi. Taariikhda noocan oo kale waxaan kula wadaagaya waxay tahay meel shalay sida ahayd in sidaa loo bedelay. Waxaan indhaha saaroo arkay, insha Allahu tacaalana waan idinla qaybsan doona Ilahay idinkiisa, maraan u safri doonaa biidni Illahi tacaala Holland. Meel waa aan kaam ahaan ugu jirnay Karayla la dhaho, xaafaddaasi oo ku yaalay dhinaca Busum, khaasatan xaafadda la dhaho Busum, waxaa ku yaala masjid. Waa masjid ummadihii hore ay dhiseen, yacni muslimiintii hore ay dhiseen dabcan, oo quruxdiisa aad la yaabayso, oo laakiin qaybna deegaanka ah, qaybna kalaabka ah. Magacii Alle iyo si walba wax walba weliga ku yaallaan, laakiin mar hore, mar hore, mar horaa la iibsaday, oo aan ku qiyaasi karo yacnihi 70 sano habta haddaysa ka badnayn kama yara ayaa la iibsaday. Qayb waa kalaab, qaybna waa deegaan, qaybna xoogaa yarna waa muqaayad. Yacni muslimiintana dabcan way ka zuuleen. Muslimiina deganeed meesha oo ay ku nooleed dabcan, laakiin way ka zuuleen. Hadba sida uga zuuleen, gaar ahaanna xilligii Isbayn xaaladaha culus muslimiinta ay la soo gudboonaadeen dabcan, ayay Yurubtana ay aad ugu sii yaraadeen ilaa ay eriyooyinkaasi dabcan ay ka zuuleen, ay ka dhammaadeen. Masjidkaasi waana noo diiday dabcan inaan galno guud ahaan, khaasatan dhinaca muqaayadda waan galnay, laakiin guud ahaan masaajidka iyo musqulihiisa iyo way noo diideen. Xataa inaan markaasi sawir ahaan ka qaadno way noo diideen. Laakiin muddo fog maadaama ay ahayd, waxaan filaya hadda in la duubi karo dabcan. Annagana waagaas Yurub annaga waan ku cusbeen oo hadda ma garanaynin sharciyada. Haddii waxaan jooji lagu waxaa iska leedahay ama aan arrintan la ogolayn wixii lamidka. Laakiin hadda waad og tahay wixii public meel ah ku yaalla, yacni gurigaasi tusaale ahaan mathalan inaad bannaanka ka duubto wax weyn ma ahan. Nacam, gudihiisa ma duuban karo hadduu private yahay, laakiin wixii public ku yaalla waa la duuban karaa. Marka insha Allahu tacaala maraan tagi doono Ilaah idinkiisa. Waa sida waxaad arkaysaa marka, wallahi waa masaajidkaasi aadan uga ciloon jirnay. Nacam, markii dambe muslimiinta yacnihii gaar ahaan Marokana hadda meesha deganoo masaajid yar ay ayagana aas-aasteenoo wiil waxaa jira marka Cabdisalaan in la dhahaan filaya, Marokana hadda aan ilaaway, waa hore yacnihi, oo dadka meesha degan ka mid ahaa, maasha Allah, yacni akhbaarta na siiyey oo aad noogaga warramay. Ogow marka ummad taariikhdeeda waa sida, gaar ahaan Yahuud ha noqoto, muslimiin ha noqdaan ama Krishtaan ha noqdaan, taariikhahooda iyo wixii dhex maray ayaad waxaad ku arkaysaa adduunkan maanta aan ku noolahay, khaasatan reer galbeedka. Waxaad arkaysaa muslimiin masjid waa sidaasoo kale haddaan tusaay oo kale, hadda kaniisadan hadda aan ka hadlayno oo kale ama macbadkan aan ka hadlayno oo kale, oo sidaa u baaba'ay. Hadda waa la gatay, muslimiinta waxay ka sameeyeen, waa la kiriyey dabcan, oo qoraal laga kiriyey muslimiin dabcan ah. Qaybna waa dukaan, qaybna waxaa adiga sadaqaadka lagu ururiyaa, qaybna dhinaca kale ee weysada ayaa hoos looga furay, oo maadaama masaajidka uu leeyahay qayb hoose underground uu leeyahay oo dhinaca weysadaba ay tahay macnaha. Marka sidaas ayaa laga dhigay. Marka arrintan macluum ahaan aan kula wadaagaya, baaraka Allahu fiikum. In sha Allahu tacaala kaa hadda aan sheegana biidni Illahi tacaala xilliga Ilaah idinkiisa ugu dhaqsiyaha badan oo aan safar ku aadi doono Holland aan ila wadaagi doono isagana insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta meel walbay joogaan ha quweeyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dulliga iyo dhibaatada aan ku jirin Ilaah naga dulqaado. Intaasaan ila wadaagaa. Dabcan jaajarka waa ii dhamaaday. Wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ha ii dhamaada. Nacam, ma sha Allah. Nacam, maa sha Allah, Ilahay fadligiisa waan imid, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahad iskale. In yaroo waxaan ilaa waan ku darayaa biidn Illahi tacala kaftan yar ah. Walaalihii Soomaaliyeed aan isoo aragnay badnaa, maasha Allah, waan salaamaya dhammaantood, waa salaamantihiin, baaraka Allahu fiikum. Mar kale keliya mudaaxadada aan arka waxay tahay, Soomaalida maxay kaamirada aga baqdaa? Sheekh maya kaamira miya kaamira wada sheekh hayduubi sheekh, bismi illahi, rag iyo dumarba yacni wax la yaab leh waxay tahay kaamirada hadday hadda saa tahay mar waddanka ma kaamiraan ku xuraynaa? Cajiib waaya, maasha Allah, waa fikrad fiicane. Yacni aakahan iyo balaayadan iyo dhashiikahan aan wadanno inta la iska dhigo, yaa kaamira Soomaali oo dhan mu dhiibnaa, kaamira qaata ma dhahnaa, si dabcan loo kala baqo, maasha Allah. Marka iska kaftan, baaraka Allahu fiikum. Maxaa yeelay Soomaalida hadda aan soo kulannay qaar badan oo ka mid ah, maasha Allah, ayaa yani sidaa aga baqaya, maadaama masaajidka ay kasoo baxayeen, qaarna ay galayeen, qaarna dabcan maadaama meesha meel muslimiin ay tahay, marka baqdin badanaa jirtay kaamirada xaggeeda ah, kuwa ku dhawaaqa iyo kuwa orda iyo kuwa gabada iyo kuwa wejiga xirta intaba isugu jireen. Jazaakum Allahu tacaala khayran. Hal la joojiyo kaamirada in laga baqo, kuma cunaysa kaamirada, waa normaal. Haddaadan wax xun sheegaynin kaamira waxaad aga baqda ma jirto. Baaraka Allahu fiikum. Waa intaas insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullah mar kale.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.